Hey Afrikay hurudoy, adow ku herye hurudoy, hadiyeyadaade hurudoy, hadba cunaye hurudoy. Ahama la saaraa hurudoy, hayin sidiisa hurudoy, la hogaaminaya.
Bismillaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, meel kasta oo aad naga maqlaysaan, ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Amuuraha Afrika.
Afrikii waa dhulkaygii aan ku dhashay. Afrikii waa dhulkaygii waan ku dhaqan. Afrikii waa dhulkaygii waan ku dhiman. Afrikii waa dhulkaygii waan ku dhaadanayaa. Dabbaanu jeelo daliilu ma ogoli.
Qodobada kala duwan ee dhegaystayaal barnaamijka Amuuraha Afrika aad ku maqli doontaan toddobaadkan waxaa ka mid a:
Wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ku sugan dalkaasi Maraykanka, waxaynu kusoo qaadan doonaa khudbad uu ka jeediyey halkaasi oo dhinacyo badan taabanaysay. Sawir la sheegay inuu yahay madaxweynaha dalka Ruushka ah ayaa muujiyey isagoo tababaraya dad Afrikaana. Haddaba waxaynu soo qaadanaynaa saxnimada dhacdadaasi.
Waa qodobada aad ku dhegaysanaysaan barnaamijka Amuuraha Afrika. Aynu soo qaadanaho dhegaystayaal qodobka ugu horreeya barnaamijka ee wafdi uu hogaaminayay madaxweynaha Somaliland oo ku sugan dalka Maraykanka ayaa waxaa halkaasi uu ka jeediyey khudbad dhinacyo badan taabanaysay. Waxaynu soo qaadan doonaa afar arrimood oo madaxweyne Biixi uu ku sheegay khudbaddaasi uu Maraykanka uu ka jeediyey iyo waxyaabo kale oo ku saabsan socdaalkaasi.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi uu hogaaminayo oo casuumad ka helay hay-adda The Heritage Foundation ayaa iminka booqasho ku jooga dalkaasi Maraykanka, waana booqashadii ugu horreysay uu halkaasi ku tago. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxa uu ka jeediyey khudbada dhinacyo badan taabanaysa macadka Heritage ee dalkaasi Maraykanka.
Khudbadda uu madaxweynuhu uu jeediyey waxaa soo qabanqaabiyey maxadka The Heritage Foundation ee dalka Maraykanka, waxaana uu si weyn uga warbixiyey marxaladihii ay Somaliland ay soo martay iyo caqabadihii ay ka soo gudubtay. Qodobadii ugu muhiimsanaa ayaynu ku soo qaadan doonaa barnaamijkan Amuuraha Afrika.
Dimuqraadiyadda. Madaxweyne Biixi ayaa farta ku fiiqay in Somaliland ay ku tallaabsatay horumaro dhinacyo badan ah, gaar ahaana dhanka dimuqraadiyadda.
Wadahadaladii Somaliland iyo Soomaaliya. Master Biixi ayaa dhanka kale sheegay in wadahadaladii u dhexeeyey Somaliland iyo Soomaaliya ay guuldaraysteen, ayna ay tahay in laga socdo, iyadoo ay jireen 9 wareeg oo wadahadallo ah laga soo bilaabo 2012-kii ilaa iyo 2022-ka. Natiijadii la sugayey wadahadallada oo ahaa in lagu xalliyo hal qodob oo ahaa midka muranka dhaliyey, kaasi oo ahaa maqaamka Somaliland, wax natiijo ahi lagama gaadhin. Taas beddelkeeda Soomaaliya waxa ay wadaxaajoodyada ay u isticmaashay in ay qaadato siyaasado lagu wiiqayo madax bannaanida iyo xasiloonnida Somaliland, ayaa wili madaxweyne Muuse Biixi Cabdi.
Madaxweyne Biixi ayaa eedda guuldarada wadaxaajoodyada u xambaariyey madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya. Marka Somaliland waxay rumaysan tahay in wadaxaajoodyada lagu guuldaraystay in lagu gaadho hadafyadii looga gol lahaa. Eedda guuldaradu waa mid guud ahaanba dusha u saaran Soomaaliya, iyaga oo geliyey dadaalo lagu mijaxaabinayo wadaxaajoodyadaasi. Taasina waxay ka muuqataa ficiladooda guracan, ayuu yidhi madaxweyne Biixi. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa carabka ku adkeeyey in marna aanay dib u midoobi doonin Somaliland iyo Soomaaliya.
Somaliland iyo Soomaaliya weligood dib uma midoobayaan hadda iyo mustaqbalkaba, sababtoo ah habfikirkayaga ayaa kala duwan. Kuwa Muqdisho ku sugan tan iyo sannadkii 1960-kii ilaa iyo maanta 30 sano ayaa aanu midaysnayn, islamarkaasina 30 sano labada dhinacba waxa uu ka ahaa mid adag. Waxaa jiray dagaal gudaha ah. 1960-kii waxaa la diiday dastuurkii afgembigii dhicisoobay 1961-kii, ayaa uu yidhi madaxweyne Muuse Biixi Cabdi.
Madaxweyne Biixi ayaa intaasi ku daray in Somaliland iyo Soomaaliya ay ahaayeen laba dal oo midoobay.
Kuwa Muqdisho ku sugan ilaa maanta waxay rumaysan yihiin oo maskaxdooda ka guuxaya in Somaliland ay tahay gobol yar oo ka tirsan Soomaaliya. Waxay iska indhatirayaan taariikhda ah in aan ahaan jirnay laba dal oo madax bannaan oo si iskooda iskugu biiray. Laakiin qaar badan oo ka mid ah dadka Muqdisho ku sugan taas ma rumaysna. Markaa ma jirto qaab ay Somaliland marnaba ku aqbalayso inay Soomaaliya la midowdo, ayuu yidhi madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxyaabaha kale uu ka hadlay Madaxweyne Biixi waxaa ka mid ah Taiwan iyo Somaliland. Madaxweyne Biixi oo dhanka kale wax laga weydiinaya arrinta xidhiidhka Taiwan ayaa sheegay in Shiinuhu uu aad uga cadhaysan yahay xidhiidhka sii xoogaysanaya ee Taiwan iyo Somaliland. Waxa uu sheegay in Shiinuhu uu aad uga xun yahay xidhiidhka Somaliland iyo Taiwan, iyada oo Somaliland xafiis ay ka furatay Taiwan, halka Taiwanna ay xafiis ay ka furatay caasimada dalka Somaliland ee Hargeysa. Waxa uu xusay madaxweynaha Somaliland in Somaliland ay tahay dal madax bannaan, isaga oo sheegay in cid galaangal ku yeelan karta aanay jirin.
Duulaanka Ruushka ee Ukraine. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo sidoo kale wax laga weydiiyey duulaanka Ruushka ee Ukraine ayaa sheegay in dhibaatada hadda ay ku jiraan dadka reer Ukraine ay hore u soo mareen, ayna ka xun yihiin waxa dhacaya. Waxaanuu yidhi madaxweynuhu: "Waxaan u malaynaya Ukraine in aanu kala duwannahay, laakiin waxaan wadaagnaa dhibaatada, dhimashada, qaxoontiga iyo duqaymaha. Dhammaan arrimahan waan wadaagnaa, islamarkaana khibrad wanaagsan ayaanu u leenahay oo dadkii ugu horeeyey oo la kulmay dhibaatadan oo kale ayaa nahay. Marka waan dareemaynaa, waana ka xunnahay, mana taageerayno in duqaymo lala beegsado magaalooyin, dumar iyo caruur. Taasi dagaal ma ahan ee waa xasuuq."
Madaxweynaha Somaliland waxa uu jeediyey khudbad dhinacyo badan taabanaysay. Waxa uu si weyn uga warbixiyey marxaladihii Somaliland ay soo martay iyo caqabadihii ay ka soo gudubtay. Dhanka kale, waaxda Maraykanka u qaabilsan arrimaha Afrika ayaa soo dhoweysay booqashada madaxweynaha Somaliland uu ku tegay halkaas. Maraykanku waxa uu sheegay in Somaliland ay kala shaqaynayaan xoojinta xidhiidhka.
Waxaan soo dhoweynaynaa maanta fursadda aanu kula kulmayno Madaxweyne Muuse Biixi si looga hadlo xoojinta wada shaqaynta Maraykanka iyo Somaliland. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wafdigiisa ayaa kulan la qaatay mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan Aqalka Ammaanka Qaranka Maraykanka, waxaana kulankaasi lagaga wada hadlay iskaashiga nabadgelyada, dimuqraadiyadda iyo horumarinta. Sidoo kale wafdigu waxay kulan la qaateen hay-adda caalamiga ee dimuqraadiyadda Maraykanka iyo Baanka Adduunka.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdihe ayaa bogaadiyey xildhibaano ka tirsan golaha Koongareeska Maraykanka oo qoraal rasmi ah oo ay soo saareen maamulka Madaxweyne Biden ugu baaqay inuu Maraykanku iskaashi uu la yeesho Somaliland sida dhaqaalaha iyo iskaashiga dhinaca amniga. Sidaasna waxaa madaxweynuhu uu ku sheegay fariin uu ku baahiyey bogga Twitterka, waxaana uu soo dhoweeyey baaqaasi.
Qoraalkiisana madaxweynuhu waxa uu ku yidhi: "Si aada ayaan ugu mahad celinayaa xubnahaasi doorkooda qaatay iyo warqadda ay u direen xogayaha arrimaha dibadda Antony Blinken si xidhiidhka Maraykanka iyo Somaliland loo xoojiyo, loogana wada shaqeeyo dhinacyada dhaqaalaha, diblomaasiyadda iyo amniga.
Dhinaca kale, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdihi iyo wafdigiisa ayaa la kulmay xildhibaan ka tirsan aqalka odayaasha Maraykanka ee Senator Chris Van Hollen, ahna guddoomiyaha guddi hoosaadka guddiga arrimaha dibadda ee aqalka odayaasha u qaabilsan Afrika, iyo xildhibaan kale oo ka tirsan aqalka hoose ee Maraykanka oo lagu magacaabo Adam Smith, ahna guddoomiyaha guddiga adeega ciidamada ee golaha wakiilada ee dalka Maraykanka.
Kulankan oo ka dhacay aqalka baarlamaanka dalka Maraykanka ee Capitol Hill ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdigiisa qada sharaf ugu sameeyey Senator Chris Van oo ay weheliyeen mas-uuliyiin kale, waxaana kulankaasi lagaga wada hadlay xoojinta xidhiidhka Jamhuuriyadda Somaliland iyo Maraykanka, iskaashiga dhinaca horumarinta iyo ilaalinta duurjoogta iyo deegaanka.
Dhinaca kale, madaxweynaha Somaliland ayaa waxaa isla Capitol Hill uu kula kulmay xildhibaan Adam Smith, waxaana uu xildhibaanku ku qaabilay wafdiga madaxweynaha xafiiskiisa, iyada oo kulankaasi lagaga wada hadlay xoojinta xidhiidhka labada dal ee Somaliland iyo Maraykanka iyo amniga mandaqada Geeska Afrika, gaar ahaana iskaashiga amniga Somaliland iyo dalka Maraykanka. Ugu dambayn, waxa ay labada xildhibaan isku mowqif ay ka noqdeen in safarka madaxweynaha Somaliland iyo wafdigiisu ay ku tegeen dalka Maraykanka uu ku soo beegmay xilligii loo baahnaa, kaasi oo ah mid wax weyn ka taraya qadiyadda madax bannaanida Somaliland.
Qodobada kale ee dhegeystayaal barnaamijkaanu toddobaadkan idinku hayna waxaa ka mid ah sawir la sheegay inuu yahay madaxweynaha dalka Ruushka oo muujinaya isagoo tababaraya dad qaaradan Afrika. Haddaba waxaynu soo qaadanaynaa saxnimada dhacdadaasi.
Sawir madow iyo caddaan ah oo dadka qaar ay si been abuur ah u faafiyeen ayaa muujinaya madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin oo tababaraya dhaqdhaqaaqiyo xornimo doon ah oo ka socda dhanka koonfureed ee qaaradda Afrika. Waxa ay dadka qaar adeegsadeen in ay sabab uga dhigeen in dalalka Afrika ay Ruushka ay ku taageerayaan dagaalka Ukraine. Sawirka waxaa sidoo kale bogga Twitterka soo dhigay wiil uu dhalay madaxweynaha waddanka Uganda, Yoweri Museveni.
Laakiin ma jirto wax muujinaya oo caddaynaya in Putin Afrika tegay, iyadoo wakhtigan ay dadku ku andacoonayaan in la qaaday sawirkuna uu yahay xilli fog. Sawirkan Putin ayaa si weyn loogu wadaagay baraha bulshada kadib markii uu soo geliyey qof wax ku qora internetka oo u dhashay dalkaasi Zimbabwe dhammaadkii sanadkii 2018.
Qoraalada ayaa lagu sheegay in sawirka uu yahay Putin oo ku sugan xero ciidan oo ku taala Tanzania oo lagu tababarayay dhaqdhaqaaqyadii xornimo doonka ahaa ee ka socday dhanka koonfureed ee qaaradda sanadkii 1973-kii. Sidoo kale sawirka waxaa qayb ka ahaa madaxweynaha mustaqbalka ee Mozambique, Samora Machel, iyo Emmerson Mnangagwa oo ah haatan madaxweynaha dalka Zimbabwe.
Putin waxa uu ku sugnaa Tanzaniya 4 sano oo uu tababarayay dagaalyahanada xornimo doonka sanadihii 1973-kii ilaa iyo 77-kii. Baraha wax lagu qoray ayaa sidaasi lagu sheegay. Si kastaba ha ahaatee, ma jiraan wax caddayn oo laga helay diiwaanka Ruushka amaba Afrika ee Putin oo dhashay sanadkii 1952-kii, iyadoo xilligaasi la sheegay uu Afrika ku sugnaana ay ahayd 1970-aadkii.
Taariikh nololeedka Putin ee ku qoran barta Kriminalka uu ku leeyahay internetka ayaa muujinaya in xilligaasi uu waxuu ka baranayay jaamacadda gobolka Leningrad oo isaga oo ka qalin jabiyey 1975-kii. Sheegashadu waa wax lagu qaslo, ayaa uu yidhi Paul Fefant oo ah wariye ku nool Mozambique dhowr iyo toban sano. Sidoo kale Master Mnangagwa muu joogi karaynin sanadkii 1973-kii dalka Tanzania, iyada oo la xidhay sanadkii 1965-kii oo uu 10 sano u xidhnaa dowladdii caddaanka tirada yar ee xilligaasi.
Qoraaga Mozambique ee Renato ayaa sawirka u adeegsaday buuggiisa oo soo baxay sanadkii 2018-kii, halkaasi oo uu ku muujiyey Master Machel oo ay weheliyaan la taliyayaal ciidan oo u dhashay Sofiyeetka oo indhaindhaynayay xarunta ciidanka oo u dhow caasimada dalkaasi ee magaalada Maputo bartamihii sanadihii 80-aadkii. Laakiin waxa uu sheegay in Master Putin aanu ahayn ninkan la hadal hayo ee calaamatu su-aalku ay saaran tahay.
Aasiyay Master Putin waxa uu ku shaqaynayay wakiilka hay-addii sirdoonka Midowgii Sofiyeeti ee burburay ee KGB da ee dhanka Jarmalka bari intii u dhexaysay sannadihii 1985-kii ilaa iyo 1990-kii. Intaasi wixii ka horreeyena waxa uu ahaa sarkaal darajadiisu ay hoosayso, taasi oo ka dhigaysa mid aad u adag in uu noqdo xubin hogaaminaya wafdiga xilligaasi. Sidoo kale aqalka Kriminalka ee Ruushku muu xusin in uu safar shaqo uu ku tegay dalka Mozambique xilligaasi ama qayb ka mid ah taariikh nololeedka Master Putin.
Jos Milhases oo ah taariikhyahan iyo saxafi ayaa soo jeediyey in qofka sawirka ka muuqda uu ahaa sarkaal sare oo ka tirsan Midowgii Soofiyeti oo ka shaqaynayay dhanka koonfureed ee qaaradda Afrika. Georgi Dirlawin oo sanadihii 1980-aadkii kusoo shaqeeyay turjumaan afafka Burtuqiiska iyo Ruushka, haddana bareyka jaamacadda New York ee Abu Dhabi, ayaa sheegay in sheegashada ah in sawirka ninka ka muuqda uu yahay Master Putin ay tahay kaftan.
Waxa uu intaasi uu ku diray in kabaha ninka lagu tilmaamayo Putin uu xidhan yahay ay yihiin kaba military oo ciidan ah, halka Master Putin uu ahaa sarkaal sirdoon ah. Muuqaalku waxa kale uu aad ugu eeg yahay mid ka weyn Master Putin. Ninkan aan la garanaynin kan uu yahay ee sawirka ka muuqda ee la sheegayo in uu Putin uu yahay ayaa gacanta bidixa ku xidhan saacad, balse Putin waxa uu dhowaanahani uu saacadda uu ku xidhnaa gacanta midig. Taasina waa arrin kale oo caddayn u noqon karta in sawirkani been abuur uu yahay, sida ay tabinayso laanta xaqiiqa baadhista ee warbaahinta Ingiriiska ee BBC.
Dhegeystayaal, barnaamijkii Amuuraha Afrika toddobaadkan intaas ayaynu kusoo gebagabayneynaa. Barnaamijka waxaa inoo soo diyaariyey, inoo farsameeyey, dhinaca tibinta nagala qayb qaatay Cabdiraxmaan Cali Ciise.
Sidoo kale dhegaystayaal, tabinta barnaamijku waa Aasiya Jaamac Ciise.
Waxaanuna idinkaga tegaynaa intaynu ku kulmi doonno barnaamijkan lamida toddobaadka soo socda, haddii la yidhaa.
Assalaamu calaykum wa barakaatu.
waraxmatullaahi
Ohay Afrikay hurudoy, adow ku herye hurudoy, hadiyeyadaade hurudoy, hadba cunaye hurudoy. Ahama la saaraa hurudoy, hayin sidiisa hurudoy, la hogaaminaya.